Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24 oo weli ku sugan Kuala Lumpur, Maleeshiya. Maalintu waa Salaasa, waana 10-ka bisha lixaad, sannadkuna waa 2025. Walaalayaal, soo dhowaada. Mawduucaygan maanta waxaan idinku soo qaadayaa, walaalayaal, arrinta aadka iminka loo wadwado ee ku saabsan xaaladihii doorashadii ka dhacday sannadkii hore Somaliland. Waxaynu isla qirsannahay, aan shaki ku jirin, inay ahayd mid 100% ka duwan doorashooyinkii aynu soo mari jirnay. Waxaynu isla qirsannahay in xaalad ka duwan sidii reer Somaliland doorashooyinka u geli jireen mid ka duwan ay doorashadaasi ahayd. Waxaynu isla qirsannahay in shakiyo badani ku gadaanaayeen. Haddaba maxaan goobjoogu ahaa? Waxaan rabaa maanta inaan xog dhaba halkan oo xasaasiya idinka siiyo, kadibna aynu xal raadinno. Waxa xaqiiq ah in dalkeenna Somaliland, hadday tahay dagaalkii Gooja Cadde ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida xun loogu gelayey, hadday tahay doorashadii dalka ka dhacday iyo sida shacabka reer Somaliland loo marin habaabiyey, intaba in xaalad ka duwan xaaladihii dadka reer Somaliland ee walaalaha isjecel mid ka duwan inay ku dhex jirtay baa caddaan ah. Goobjoogna aanu ahaa, xaqiiqo badanna aan ka soo arkay, balse wejiyo badan baa loo samaynayay. Maantase wax badan oo dambaa inoo caddaaday. Waxaynu u baahannahay inaynu arrinta si lexe jecle lagu eegno oo xaqiiq ah oo aynu ku doonayno inaynu dalkeenna iyo dadkeenna ku furdaaminno oo xal ugu helno. Maxaanu soo joogay oo aan cid kale idinka warramayn, walaalayaal? Waxaanu soo joogay, sidaad og tihiin, 25-kii Ogos ee 2023 ayay ahayd markii ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii aynu ogeyn, Gooja Cadde ay ugaga dhacday. Isla 25-kii Ingiriiskan ka dhoofay. Lexejeclo Somaliland iyo waxa dhacay darteed oo aan ka damqaday inaan wax ka ogaado oo aan cidna iiga warramin. Walaalayaal, 28-kii Ogos ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan oog la joogay. Waxaan soo arkay ciidan wax allaala iyo waxay ii sheegaan ila ciidan waabuu jabaa, dagaal buu galaa, waa la jebiyaa, wax maxaabiis baa laga qabtaa, sida wax u dhaceeyeen bay ogaayeen, hal goobtaasaa nalagu jebiyey bay ka warramaan. Ciidan wax allaala iyo wax ay ii sheegaan garan waaye oo wada sasan oo wada shoogsan oo wada taagan ayaanu tegey, min sarkaal ilaa iyo dable. Xaqiiq wax allaala wax nagu dhacay garan mayna bay ku yidhahdeen. Waxa cad in wax ka duwan sidii dagaallada loo geli jiray in raggu intuu qoriga iskala hor yimaado ama kala adkaan jiray ama isqabqaban jiray wax ka duwan inay meesha ka dhaceen. Nin beebee wata ama kaaro wata ama BM wata oo nooho eryanayso inayna wax caadi ahayn waynu garanayna. Nin baa wuxuu iiga sheekeeyey anoo kaaro wata oo maxaa la yidhaha gaadhi wanten, maxaa la halkan la yidhaha braybogoska igu soo ordayo, aanu kaarihii wadno, ayaan mar qura garan weynay war xabad qoryo yarar oo maxaa la yidhahdaa dee ama kuwan ay silsiladda le maba aqaano waxoo dee nin dagaal geli ma ihi, maxaa la yidhahdaa BKM ka miyuu ahaa iyo kan kale ee AK-47, qoryo yar baa maxaa la yidhahdaa ka dareewalka mooye saddexda kaleba ka soo dhacaya buu yidhi. Anna kaaran halkaan la soo taaganahay, waxaan heli karayaa oo kii ridayana waa ila socdaa, waxaan heli karaynaa inaanu xabad qabadsiino uu gebigiisuba olol, haddana xabad nagama dhacayso.
Laxjeclay naga ahayd oo dadkan aan u tudhaynay, ma waanu khataarnayn, yacni waxyaabaa iiga sheekeeyeen. Waxayna mararka qaar annagoo ordayno waxna eryanaya aanaan garanay aan ka dabayl iyo deerooyin yaacaya ahayn maanaan arkayn. Wixii halkaa ka dhacay ee ciidankaa ku dhacay waxay ahaayeen wax laga wada shaqeeyey oo aan waddanina ka maqnayn waxa dhacay. Waxaa u dheeraa in reer Waddani inta ay leegyihiin ee siyaasiyiinta ah iyo inta taageerayaasha u ahayba ay farxad u ahayd waxa dhacayay oo ay ku raaxaysanayeen, halka aniguna aan damqashada walaalahay uga dhoofay Ingiriiska ee aan isiri bal waxa ku soo dhacay soo arag. Waan shoogsanaa. Markaan Hargeysa ka degey kuma hakanine, Oog baan toosu tegay oo siday ahayd baan u soo ogaaday. Walaalayaal, intaa kadib doorashaa kambeyn baa la gelayey bis sanadkii dhoweyd, sanadkii ku xigay 2024. Muddadaa u dhexaysay intii doorashada la gelayey iyo intii ciidankeenu soo jabay, reer Waddani waxay u ahayd farxad, rayrayn, ku riyaaqid waxa dhacaya. Waxay u ahayd inay jub kasta oo ciidanku qabo ku raaxaysanayeen, inay ka sheekaynayeen oo ay kambeynka ugu jirtay ciidankii meeye. Inaan intaa in leego damqasho ay ugu jirin waxa caddayd inay qayb ka ahaayeen waxa socday. Markhaati madoon bay ahayd. Bal imaajin oo qiyaas walaal, anigoo muwaadin shacab ah oo aan Somaliland inaan xil ka qabto doonayn, oo ciidankaa qaranku inuu aniga aan birita iga amar qaata aanan doonayn, oo intaan ka damqaday London ka dhoofay, walaalayaal, oo 3 cisho ka bacdi halkii dhibtu ka gaadhay ugu tegey oo la soo damqadoo la soo ooyey, iyo walaalayaalka doonayay maanta inuu ciidan qaran oo isagoo ka amar qaato ku sheego ee aan intaa in loogu damqasho ay ugu jirin maalintaa, isaga iyo inta ku xeeranba ee ay ku raaxaysanayeen. Waxa caddayd inay qayb ka ahaayeen. Ka gudub. Ilaa iyo maalintaa Oog la soo fadhiistay ee ciidanku halkaa soo fadhiistay, ilaa iyo maalintii doorashadu dhacaysay, wax allaale wixii Somaliland ku dhacay iyaga damqasho uma ahayne, doorasho, doorasho, doorashaa qiimo ugu fadhiday. War dalkii aan badbaadinno, waran dib isu ururinno, cid alle ciday ka dhegaysanayeen ma jirin. Doorashiyo kambeyn baa la galay. Waxaan u tegey dad reer Somaliland ahoo inta alle intii Kulmiye ahaydoo wada dhoohan, oo anugu aan markii dambe is yidhi, warta maadaa xildoona, maadaa madaxweynenimada doonaya, maadaa Kulmiye badbaadadiisa raba? Yacni majority markaan dadkii eegay inta kaambeyn garaynaysa ee shaqaynaysaana waxaad muddaa inay dhuumanayso oo gabbanayso. Waxaan isweydiiyey xisbulxaakimkii bal shacabka la geray hadda eeg, dadka codaynaya ee isagu wax kala dooranaya ee isagu hadduu doono taageero guud iska ahaa oo is yidhaahdo war malaa Kulmiye u dhammaataye, haddii eebba ka dhigo waddanigaaba isaga doono la gerayba, kaa isbeddel waad ka arki kartaa. Bal walaal, ninka xilka ku fadhiya ee wasiirka ah, horena waan idinkaga sheekeeyey, waxaan idinku idhi madaxda kuwii ugu sarreeyey ee wasiirrada ahaa ee xukuumadda gacanta ku hayey ayaan ku idhi, war maxaa inoo tala ah? Mid wali wuxuu iigu jawaabay, weli lacagtii kambeynka lama soo fasixin. Waxaan ku yidhi, waryaadhaheen, tajeebkayga ku jirta ee aan dhididkayga ku soo shaqaystay aan Ingiriis kala imi baan ku kaambeyn garaynaya oo sidaan Kulmiye dad ugu heli lahaa kaga shaqaynaya. War ma 14-kaas sannadood taad Kulmiye ka urursanayseen ayaad u quuri weydeen $1 oo aynu kaambeyn ku gallo aynu war socsoconno? Iyagoo Guuleed hudheel fadhfadhiya, hoteel Guuleed fadhfadhiya, oo nin Cali Guuleedkaana waxaan u malayn inuu berigaa Kulmiye Waddani la shaqaynayay, sababtoo dadkaba isagaa halkaa ku hayay, baastayroo qallalan halkaa ku haystay oo dadkaba aad moodaysa inaanu kaambeynba ku jirin. Markaad la soo qaadana kama gubanayey haddaanu kuwa khataaran ku jirin. Nimankiiba halkaasi ku xaraysnaayeenoo marna waxba cunto yar bay cunayaan, marna way iska qosqoslayaan. Anna Burciyo Hargeysaan u kala dhexeeyaa, orodka bay iga dhammaaday. Waxaan ka yaabay kuwa ila socday oo aanu isku mawqif ahayn oo habeenba mid gudo Oo yidhaahdo aniguna cararay oo Waddani baan ku biiro, xoogaa baa lay dhiibay. Aniga laftaydu ma qof caadiya isuma arkaynin, sababtoo ah bal ninkayga habeenna Hargeysa ku hoyanayay, habeenna Burco ku hoyanayay, cid Kulmiye u shaqaynaysana wax ka gabanaya mooyaane aan arkaynin. Burcaan tegey, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga Siciid Sulub, Shukri Bandare, Xinif, ninka la yidhaahdo Ina Muraad, Hotel Mansoor oo Burco halka ugu sokaysa kaga yaalla oo dadkuba diriqa ku soo gaadho ayay deganaayeen. Waan ugu imi, way wada maqlayaan kulligood. Maxamed Muraad iyo Xinif hal meel Maxamed Kaahin fadhiya ka soo baxay baan ka hortagay, masaan isiri la hadlo, xuf bay igu dhaafeen. Dadkii u tegey oo hal meelaha fadhfadhiyo wada dhismooral ah ayaan iyagana arko. Marka hore maxaa dhaca? Markaasay ku leeyihin waxaanu qabanaanu garan laana. Dadkii intay ama lugeeyeen ama dukhaan qaateen ama tig raaceen ee 10 kilomitir oo Mansoor oo xagga Berbere ka xiga Burco ugu tegey oo qolkay nimankaasi ku xaraysayin hortooda fadhfadhiya oo waxay ku dhaqaaqaan garan laa baan ugu tegey. Waxaan ku yidhi anna haddaan idin ag fadhiisto waan anna waan curyaamayaaye, anuu magaalada Burcaan dhex cararaya, magaalada Burcaan dhex cararayayoo markaan situationkii eegay, si walba u eegay, waxay muuqatay inaan Kulmiye halka waxba u oolin, ama ha qataaraado ama si kala ahaatay. Inay qataara yihiinna waxaa ka marag ah warbal nimanka madaxda ee hudheelka magaalada koonihiisa isku xidhay ee kambeynka u yimi ee madaxdii xisbiga ahaa ee madaxdii dowladda ahaa ee iyaga xilka gaarka ay saarnaa ee haddana hudheelka isku xidhay, maxaa ku xidhay? Ee kuwa u tagaana hor farfadhiyaana cid la hadlaba ay la'yihiin. Hadda kuwa isxilqaamay ee u taga ayaa berende yaroo qolkay ku xeraysan yihiin hortiisa farfadhiya. Miyaanay khataarnayn? Miyaan wax kala jirin? Markaan halkaas soo arkay waxaan is idhi reer Burco waa tashadeene, carar oo galbeed ka gaadho, waxaa tidhaha Kulmiyow waar galbeed ku fara adeega. Dib baanu soo noqdayoo waxaan ku soo noqday Hargeysa. Tabti baa hudheel Guuleed agtiisa laysu daba wareegaalaysanayaa, xafiiskii xisbiga Kulmiye oo xidhan. Bal hadda eega, intii i daawanaysay ila socotayow waad daawateen anoo xafiiska hortiisa keligay taaganoo ka warramayo ole waa kaa xafiiska, oo aad ila yaabadeenoo qaar fara badanoo badan badan cay ii soo qoro oo igu yidhi ma adigiiba maanta waxaa ku hadlaaya. Waxay iga ahayd guubaabo, waxay iga ahayd dhiirigelin, waxay iga ahayd halkaynu naallo inaan dadka tuso halka xafiis Waddani leeyahay aan ama ha la soo rusheeyo oo khataar ha lagu keeno ama jacayl ha keene, meel la kala istaagan la waayey. Anuu kaygii oo cidlo ah, xaruntii dhexe xisbiga Kulmiye oo cidlo ah ayaad markhaati ka tihiin inta halkan igala socotaa inaan soo duubay. Waan idinku yidhi waa kaa, maalmihii ugu dambeeyeyna waa lagu jiray, xafiiskeenina waa cidla. Waa xafiiskii la rabay ilaa iyo hoteel Guuleed in kuyuug iyo saxmaddu is haysato, halkuu ku yaallana waa garanaysaa. Ayaan albaabkiisii iyo gudihiisiiba galayoo waan idiin soo duubay, waana igula yaabteenoo qaar badan baa commentka iigu qoray war isla yaab. Aan ka gudbo. Waxaa caddayd in wax ka weyn xaaladda aynu ku jirno ay meesha marayeen. Haddaba maanta xalkaanu daadegaya oo lexjeclo leh. Dalkan iyo dadkan waa la khataaray oo cadow shisheeyaa laynoo soo adeegsaday oo kuwa xildoona saa inoo galay oo ciidankeennii wada taagay oo inuu wax iska celin kari waayo sabab u noqday. Kursiga inay gaadhaanoo shacabka reer Somaliland ay dad wada fooraro noqdaanna ka dhigay. Maantana shacabkii reer Somalilandna damqashada badnaa ee nimankii militariga ahaa ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahine militariga ahaa ee digtoona wax ku amri jiray aan futadooda ka qarsan jirin sidii u caayi jiray, maanta way wada fooraraanoo xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddii midna waxba kama sheegi karaan. Yaa foorariyey? Maxayse la fooraraa? Halkaa markay marayso waxay la tahay inaynu badbaado qaran u dhaqaaqno. Reer Waddane waxaan leeyahay, walaalayaal, ma intiina yacyaacaysay ee hebel xil ha helo iyo hebel xil ha helo u yaacaysay, mise inta dulmigan iyo xasaraddan shacabka reer Somaliland ka gelaysay ee maanta awoodda Somaliland ay gacanta u gashay? Intiinna Yaacyaacaysay ee hebel madaxweyne ha noqdo ama reer hebel madaxweyne ha noqdo u yaacyaacaysay. Dulmiga maanta Somaliland qabto waa nala qabtaan, wax badan idinkeeda odhan mayno. Intase kursigaa inay tagto oo reer Somaliland ku cadaadiso waxa uu samaysay ee ciidanka iyaga u qaawisay ee qaranka iyaga u qaawisay ee maanta Somaliland oo dhan wada foorarisay, waxaanu leenahay walaalayaal, kursiga waa fadhidaan. Hadduu qiimo idinku fadhiyey iyo haddaad jacayl u qabteenba kursiga waa fadhidaan. Furdaamiya dalkan dhibaatada cagaa u geliseenna ka saara. Haddaad ka saari weydaan waynu isla wada ololaynaa, wallahi waynu isla wada ololaynaa. Waana sidaa rabteen baan u malaynaya in Somaliland aad intaad gaadhsiisaan ciil iyo cadho halka ugu sarraysa waxay ku tabceen aad saa doonta ka yeeshaan, dabeetana aynu isla wada olollo ayaa ku talagelkiinnu ahaa oo aad ku soo tala gasheen. Tiina maanta way muuqataa. Waxaan rajaynaynaa inaannu idinka adkaan doonno haddaad idinku wax beddeli weydaan. Waxaase idinka codsanayaa shakhsiyan, waxaan idinka codsan walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa kursigii idinkaa fadhiya, kursigii idinkaa fadhiya, qiimo badanna runtii waannu idinku haynaynaa haddaad sidaad maanta ay tahay wax ka beddeshaan. Waxaan idinka codsanaynaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kursigii aad u ciil qabtay waad fadhidaa mudane madaxweyne, adaana noo madaxweynaha. Mid la sixray iyo mid aan la sixrin iyo mid la taagay iyo mid aan la taagin intaba adaa madaxweynaha maanta dalkan furdaamiya. Maandaydka aad haysato ee 5ta sannadood ah cid kuugu imanaysaa ma jirto, laakiin ummaddan si walba loo qaawiyey adoo madaxweyne u ah oo ku xukuma wixii aad fasheen ka furdaamiya. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay war dalkii aan qur'aan saarno. Si walba waynu u jabnay oo si walba waa laynoo foorariyey oo waxaynu arkayna wax caadiya ma ahayne. Walaalayaal, dalkii aynu qur'aan saarno. Culimmada Somaliland waxaan ka codsanayaa ee damqashada leh ee dalkooda iyo dadkooda u damqanaya, dalka sida loo galay waa aragtaan. Waxaynu ku soo tabcaynay ee aynu 34 sannadood ku tabcaynay, war laguma dhici jirin qof Somaliland dhex joogo ku dhici jiray Somaliland ma jirto, ma jirin. Laakiin 5tii sano ugu dambaysay inta layna foorariyey ayaa wax walba laynagula hadlay oo aynu saa u daawanayna. In qof Somaliland gudaheeda jooga, Hargeysa joogo, xil hayaa uu ku faanaanaa Somaliland burburinaya ayaa ina soo martay aynu daawanayna. Miyaynaan foorarin? Maxaynu ku tabcaynay? Miyaan layna khataarin? Miyaan layna rushaynin? Miyaan layna sixrin? Waxaan leeyahay aan ducaysanno. Meel aad joogtaanba qof kastoo reer Somalilaanow duco joogta ah, qur'aan joogta ah, qaranka iyo dalka oo laga badbaadiyo sixirka lagana furdaamiya inoo ballanna insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waana caddahay. Liibaan waxaan leeyahay, Liibaanow, war badan baad haysaa, kaftan ha ka dhigin. Haddii maalin maalmaha ka mida beesha aad ka dhalatay kuu yaqaaneen nin boqora oo geesiya oo hiirooya oo beesha uu ka soo jeedo badbaadinayey, maantana ay nin waalan kugu sheegayaan, maanta annagu waxaanu kuu boqornay inaad tahay boqorka Somaliland oo inuu Somaliland badbaadiye u kacay. War badanna haya, si lixa jeclale uga warran, si xaqiiqale uga warran. Dadka reer Somaliland oo dhan waxa leeyahay Liibaan hala soo dhaweeyo. Maanta wuxuu u kacay Liibaan wuxuu hore u ahaaba, maanta wuxuu u kacay inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland badbaadiyo, wixii inaga qarsoonaana uu dabadda inoo keeno. Sidaa darteed waxaan leeyahay meelaynu joognaba Liibaan waa boqorka Somaliland baynu boqornay. Haddii hore loogu boqoray boqorka Garxajis ee Garxajis badbaadinayey, maanta innaga wuxuu inoo yahay boqorka Somaliland ee Somaliland badbaadinaya. Aan boqorno, aan ku tixgelinno, aan canaasiirta markii horena boqorka u taqaanay, maantana ninka waalan ku sheegaysa aynu ka qabanno oo iskaga gudubno. Wuxuu ahaaba wuu ahaa, laakiin maanta intuu ina taray ee uu inoo kashifay ee uu inoo soo bandhigay ee uu xogteeda hayey ee uu qayb ka ahaa ayaa maanta ina anfacaysa. Aan isfurdaaminno. Walaalayaal, mawduucayga intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa. Run ahaantiina xaqiiqooyinka badana uu Liibaan soo bandhigayo waxaan leeyahay wax ku qaata, wax badanna anaa ka ogaa oo sidaasay ahayd. Aan dalkan iyo dadka furdaaminno.
Halkaad igala socoteen, walaalayaal, waa Ubaxle Media 24, waana Kuala Lumpur, Maleeshiya. Maalintu waa Salaasa, waana 10-ka bisha lixaad, sanadkuna waa 2025. Weli waxa aan ku suganahay Maleeshiya, caasimaddiisa Kuala Lumpur. Wararkana halkan ayaad mar walba kala socon doontaan tan iyo inta aan ku soo noqonayo waddankii Ingiriiska, insha Allah, ee aynu ka wada socon jirnay. Waxaan leeyahay halkan waa warbaahintii qaranka oo iyaduna u kacday badbaadada qaranka ee xoojiya oo sare u qaada. Intaynu mar kale hawada ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha, walaalayaal.